Abudardaa saxaabiga la yidhaahdo Cuwaymir binu Malik ayaa la yidhaha Alkhasrajiy. Cuwaymir binu Malik Alkhasrajiy ayaan siiradiisa halkaa ka gelayna. Abudardana kunyadiisa baa la ohan jiray. Kaana Abudardaai wuxuu ahaa yadfacu canhu dunyaa, adduunyada mid isaga reeba xaggiisa, biraaxatayni, labada gacmood iyo wasadri, laabta. Si uuna adduunyada ninkaa waxba ugu falaynin, labada gacmood buu ku reebayey buu haddana xabadkuu ku reebayey. Ay ma raba adduunyada. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa sidaa u yidhi. Nahada Cuwaymiru, waa kacay, ibnu Maalikin Alkhasrajiy. Ay Cuwaymir binu Maalik Alkhasraji ree Ansaareed buu ahaye, Khasraji buu ahaaye. Ninkaa wuu kacay, almukanna loogu kunyeynaya biabidarda, min nawmi, hurdadiisii buu ka soo toosay, mubakiran xaaliyo asagoo kalahaya, amin hore ayuu hurdadii ka soo kacay. Wamadaa, wuu tegay, ilaa sanamihi, sanamkiisii, alladii sanamkaasoo nasabahu fii ashrafi makaanin, meesha ugu sharaf badan uu dhigay, oo min beytihi, gurigiisa ka mid. Yani odayaasha waayahay Carbeed oo dhan nin walba wuxuu iska lahaa yani sanam. Ree Ansaareed weliba raggooda odayaasha mid walba sanam u khaas uu lahaa. Camar binu Jamuux saan kusoo marnay. Marka sanamkiisa asagu uu lahaaye guriga meesha ugu qiimaha badneed uu dhigay ayuu ku dhaqaaqay. Subaxii markuu waaga baryaba waa in sanamka laga bilaabo de. Faxayaahu, wuu salaamay. Wadamakahu, wuxuu ku dharooboo marmariyey, bianfasi maa xawaahu matjaruhu alkabiir, yacni makaanu tijaaradiisii, waa dukaankiisii weynaa, waxa uu koobay oo mina diibi, diibka ah iyo casarada iyo baraafuunka kii ugu wanaagsanaa ayuu ku shushubay. Subaxii markuu waagu baryey sanamkiisii, waa ilaahiisii buu salaamay oo markaasuu dukaankiisa diibkii yaallay ugu qaali, midkii ugu qaalisanaabuu haddana ku shushubay, ikraaman lah, isagoo karaameynay. Uma alqaa calayhi, haddana wuxuu saaray sawban jadiidan, mara cusub oo min faakhiri lxariiri, xariirta mideeda aadka u qaaligeeda lagu faanaa, kaasoo ahdaahu uu soo hadiyeeyey ilayhi asaga bilamsi, shalay, axadu tujaari, kuwa yacni tujaariinta ah, alqaadimiina calayhi min alyaman, kuwa yani Yaman ka yimid oo tujarada eh, dadka xoolaha ganacsada ah, yaa wuxuu usoo hadiyeeyey mara xariir oo qaali ah iyo canshadoo kale la siiyey. Saakaba sanamkiisii buu dusha ka saaray, maxaa yeele cid ka qiimi badan oo agtiisa uga qiimi badan oo uu siinayo maradaa ma jire. Walama irtafacat ishamsu, qoraxdii markay soo dheeraatay xoogaa, qaadara Abudarda, Abudarda waa tegey, manzilahu, gurigiisii buu ka tegey, mutawajihan xaali asagoo qaabilay ilaa matjarihi, matjar makaanu tijaaradii weeye, dukaankiisa asagoo u socdo meeshii uu ku ganacsan jiray. Fa idaa markuu gurigii ka soo baxaybo, dukaankiina weli uusa gaarin, fa idaa shawaaricu Yasriba, magaaladii Madiina wadooyinkeedii oo dhan iyo wa turuqaatuha, wadooyinkeedii oo dhan, tadiiqu, waxaad la cidhiiryamaysaa, biatbaaci Muxamed, Nabi Maxamed atbaacdiisii sala allahu calayhi wasalam. Walxaal hum ayagu caa'iduuna ay yihiin kuwo ka soo laabtay min Bedr. Subaxaas ayaga yani dagaalkii Beder baa laga soo laabtay, markaasaa magaaladii lasoo galay way. Ciidamadii Beder ka soo laabtay iyo dadkii ka hortagay iyo muslimiintii oo dhan dee isku dhex yaacaan, farax keliya wey. Wa amaamahum, hortoodana, afwaajul asraa, kuwii lasoo qafaashay jamaacooyinkoodii baa hor socda oo min Qureyshin, Quraysh ah. Ay ciidamihii mu'miniinta ahaa ee Beder ka soo laabtay iyo dadkii magaalada ka soo baxay mu'miniinta ahaa ayaa wadooyinkii buuxiyey. Waxaa hortooda socdoo la wadaa kuwii yani laga soo qafaashay gaaladii reer Qureysheed, waa 70kii maxbuusta lasoo qafaashay. Faswara canhu, wuu ka jeestay, wuu isaga jeestay oo waxaasoo dhan ma ta'siirinina, wuu isaga jeestay. Laakinahu asagu maa labisa, muusa nagaanin, an aqbala, inuu qaabilay, calaa fatan, wiil dhalinyaro uu qaabilay oo minhum ka mida muslimiintii, kaasoo yantamii ila Alkhasraj, Khasraj u nisba sheeganay. Wiil yaroo dhalinyaro ee qabiilkii reer Ansaareed asagu uu ka dhashay, reer Khasraj ah, ayuu qaabilay. Wa sa'ala, wuxuu su'aalay, can Cabdullaahi bni Rawax. Cabdullaahi bnu Rawaxa iiga warramay. Ninkaasay saaxiib ahaayeen. Cabdullahi bnu Rawaxana wuu islaamay, dagaalkuna ka iyo raggii aaday waa Beder ka qayb galay. Markaasuu ay ninkii saaxiibkii ahaa buu su'aalay, wuxuu yidhi: Cabdullaahi bnu Rawaxa bal ka warram. Faqaala lahu lfataa, wiilkiibaa wuxuu u yidhi Alkhasrajiyu: laqad ablaa, wuxuu muujiyey ninkaasu, fi lmacrakati, dagaalkii, akrama albalaa, yacni geesinimo iyo shajaaco meesha ugu caja badnayd. Wacaada, wuuna soo laabtay, saaliman khaaniman, asagoo nabad qabo, waxba gaarin, khaaniman, haddana qaniimo wato. Wa dam'atuhu, walxaal dam'atuhu, go'iisina, calayhi, dushiisa ay tahay. Dam'ada waxaa la yidhaha go'a la yani go' iyo hoosgunti unbaa la qaadan jiray, soo maa? Ninkaas asagoo nabadgelyo ah, go'iisina uu garbaha ku wato ayuu soo laabtay wey. Ruba ashcasa aqbara di dam'atayn oo ka xadiidka ahaw, nin yacni basaasanoo boor laho Laba go' u saaxiiba, laba go' oo xunxun uu iska qabo. Low aqsama madfuucin bilbaabi, low aqsama cala Allahi la abar. Marka dam'ada waxaa yidhaha go'aas la garbaha la saarto. Walam yastakrib, muusa qariibsanin, alfataa, ninkii dhallinyaradaha muusa qariibsanin, su'aala Abidardaa, Abidardaa su'aashiisii, can Cabdillaahi bni Rawaxa uu weydiiyey. Muxuu kuu weydiinaya Cabdullaahi bni Rawaxa? Asagoo hadda mu'minba muu ahee oo Muuse islaaminay, ninkana waa nin islaami, muxuu kuu weydiinayaa Muuse isdhihin. Waa limaa kaana yaclamu naasu, dadku waxay ogaayeen, jamiican, dhammaantoodoo, min awaasiri lukhuwati, xiriirkii ka dhexeeyey, yani xiriirkii ka dhexeeyey, allatii taasoo kaanad ahaatay tarbitu baynahumaa, isku xidhaysay. Waa xiriir adag baa labadaa nin ka dhexeeyey, Cabdullaahi bnu Rawaxa iyo Abudarda. Dalika kaasu liana Abadarda, dalika kaasu xiriirkaa, liana Abadardaa iyo wa Cabdullaahi bnu Rawaxa kaanaa waxay ahaayeen muta'aakhiyayni, yacni laba walaalo oo walaaloobay fi ljaahiliya. Falamaa jaaa alislaamu, islaamkii markuu yimid, ictanaqahu Ibnu Rawaxa, Ibnu Rawaxa wuxuu garba tabsadoo qaatay islaamnimadii, wa acrada canhu Abudardana waa ka jirta. Labada nin oo aad isu jeclayd oo nafta un u dhexaysay, ninna islaamnimadii uu garbaha saarto markiiba qaatay, Abudardana waa diiday. Laakina dalika lam yaqdac maa bayna arajulayni min wasiiqi lawaasiri, yacni ninkaan islaamnimadii haba diido, ninkana ha islaamee, laakina dalika kaasu lam yaqdac muusa goyni maa bayna arajulayni, labada nin wixii u dhexeeyey oo min wasiiqi lawaasiri, xidhiirkii adkaa way, xidhiirkii adkaaye ka dhexeeyey maysa go'in. Id dalla Cabdullaahi bin Rawaxa wuxuu ahaaday yatacahadu Abadardaa, Abaadarda ayuu ku soo laalaaban jiray mar kastaba, biziyaarati, ziyaaro ugu imaan jiray, wayadcuuhu ila alislaami, islaamnimadu ugu yeeray, wa yuraqibuhu fiihi, islaamnimaduu jeclaysiinayay. Waya'safu, wuxuu ka murgayay Cabdullaahi bnu Rawaxa calaa kulli yowmin, yoom kasta oo yamlii tagayo, min cumri, cumrigiisa ka mida, walxaal huwa mushrikun, isagoo gaal. Maalin kasta maalinka tagayo cumrigiisa oo gaalnimo ku tagayo aad uga murgay, markaasuu maalin kasta la hadli jiray. Wasala Abudarda, Abudarda waa gaaray ilaa matjarihi, ilaa matjarihi, meeshii dukaankiisa ahayd buu tegey. Markuu wiilkii Cabdullahi bin Rawaxa su'aalay oo uu u sheegay, dukaankiisii buu iska aaday. Wa tarabaca, wuxuu ku fadhiistay markiiba calaa kursiyihi alcaali, kursigiisii dheeraa ayuu ku fadhiistay. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yabiicu wayashtari, inuu iibinayo, shiraysanayo, wayaamura wilmaanahu, addoomihiisii uu amrayo, wayanhaahu, saan yeela uu leeyahy, waxaas keena, waxaa daaya uu leeyahay. Walxaal huwa asagu laa yaclamu uusa ogeyn shay-an shay oo mimaa yajrii fii manzili, gurigiisa waxa ka dhacayna waxba kama waran. Intuu ka soo baxay gurigii arrin baa ka dhacday gurigii, mana oga asagu. Fa fii dalika alwaqti, waqtigaas asaga ee Abudarda uu yani dukaankiisa tegayo, yu kaana Cabdullaahi bnu Rawaxana wuxuu ahaaday yamlii mid aadayo ilaa beyti saaxibihi, saaxiibkii gurigiisii buu aaday Abidardaa. Waqad cazama, wuxuuna go'aansaday calaa amrin, amar buu soo go'aansaday. Inta hore oo dhan uu imaan jiray, islaamnimada ugu yeeri jiray, wax buu samayn jiray, laakiin hadda guriga wuxuu u soo aaday arrin buu wataa. Falamaa balaqa albeyta, gurigii markuu gaaray, ra'aa, wuxuu arkay Cabdullaahi bnu Rawaaxa baabahu, guriga albaabkiisii, maftuuxan, asagoo furan. Wa absara, wuxuu arkay Umma Dardaa, Umma Darda ayuu arkay, waa Abudarda xaaskiisii way, fii finaa'i, guriga banaankiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayki, nabadgelyo dushaada Allah yeela, yaa amatillah, yaa amatallah." Faqaalat, waxay tihi: "Wacalayka asalaam yaa akhaa Abidardaa." Dee waa ninkeeda saaxiibkiisoo maa aye. Nabadgelyo dushaada Allah yeelo, yaa akhaa Abidardaa. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ayna Abudarda? Abudarda aawe?" Faqaala, waxay tihi: "Dahaba, wuu tegay, ilaa matjarihi, dukaankiisi buu aaday. Walaa yalbasu, mana nagaanaya, an yacuuda, inuu soo noqdo ka daahi maayo, wuu imaanaya. Dukaanku hadda aaday, laakiin goordhow buu soo laabanaya." Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rawaxa: "Ta'daniina, ma ii idmaysaa, ma ii idmaysaa inay guriga soo galo?" Faqaala, waxay tihi: "Cala araxbi wasica, gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan." Maxaa saaxiib bay ahaayeenoo markastuu guriga imaan jiray, soo maaha? Ninkii dee ninkaaga saaxiibkii in guriga laga fiijiyo waxayna islaantii waa ku adag tahay. Waxay tihi: "Cala araxbi wasica, gacmo furan ku soo dhowow." Wa afsaxat lahu dariiqa, waddadii bay u bannaysay. Wa madad, way tagtay, ilaa xujratihaa, qolkeedii bay iyadu aaday, meeshii fadhiga ayadoo la fadhiisanayana dee way u bannaysay, soo dhawoobay. Wanshaqalad, waxay ku shuqloontay, canhu, xaggiisa way ka shuqloontay, biislaaxi sha'ni beytiha, dee gurigeedii bay hagaajinaysay, iyo wa ricaayati atfaaliha, carruurteediina way kala, carruurteedii bay hagaajinaysa, gurigeediina way kala hagaajinaysa. Waa subaxnimaa la joogaay, waa kaa waxaasay mashquul ku tahay. Haweenku gelinka hore o dhan mooda guriga umay mashquul ku yihiin, ay way kala hagaajinayaan. Dakhala Cabdullaahi bnu Rawaxa ila alxujra, marka fursad buu helay ciduu ka faa'iidaystayo, wadaadii un gurigeeda isaga mashquushay iyo hawshii guriga iyo odaygii oo iska maqan.
Dakhala Cabdullaahi bnu Rawaxa ila alxujra, qowladii buu galay, allatii wadaca fiiha Abudardaa uu dejiyey sanamahu, sanamkiisa. Qolkii uu sanamka dhigay ayuu galay. Wa akhraja, wuxuu la soo baxay, qaduuman, gudun, axdarahu macahu, gudun uu marka horeba soo qaatay ayuu la soo baxay. Wa maala cala sanami, sanamkii unbuu kula leexday. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yuqadicuhu, inuu googoynayo, bihi, walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baatilun, alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baatilun. Sanamkii buu u qaatay guduntii, markaasuu jarjaraya. Alaa kullu maa yudcaa, wax alla wixii la caabudo la baryo, maca Allaahi baatilun, baatil wey. Alaa kullu maa yudcaa, wax alla wixii la caabudo, maca Allahi, ilaahay maciisa, baatilun. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay, min taqdiicihi, googoyntiisii, qaadara albeyta, si tartiiban buu guriga iridooga baxay, iyadoon ogeyn hataa Umu Darda, iyadoon ogeyn ayuu tartiib gurigii kaga baxay. Dakhalad Umu Darda, way soo gashay, ila alxujrati, qowladii ayay gashay, fiiha sanamu, sanamku uu yaalay. Fa suciqat, way qaylisay, masiibaa saaciqa unbaa ku dhacday, xiina ra'adu, markay aragtay, qad qadaa, sanamkii inuu noqday, ajdaadan ay qidacan, sanamkii oo gabal gabal loo kala jaray markay aragtay. Ilaahay dhammaa oo meesha yaallay oo reerku caabudayay oo dee wax walbo dhan kastaba loo sheegan jiray yaaba gabal gabal loo kala jaro, eber laga dhigay. Wawajadad, way heshay, ashlaa'ahu, xibnihiisii, mubacsaratan xaalay tahay, cala alard, dhulkaaba lagu daadiyey oo yani wakaas intii la jarjaray yaa xibnihiisoo dhan xibinba meel lagu tuuray, mubacsara. Wa jacalad, waxay guda gashay, taldimu, inay dharbaaxaysa, khadayaha, labadeeda dhaban, waya taquulu, xaalay leedahay: ahlaktanii, waadi halaagtay, ya bna Rawax, ahlaktanii ya bna Rawax. Oo haddow hadduu wadaadka ninka iga yimaado ayadoo yani sanamka Ilaahay saan loo jejebiyey, xaggeed jirtay buu le markii Ilahay saan la heli ya waxaad u dagaalami weydo ama u qaylin weydo lagu soo birmade. Ahlaktanii, waadi halaagtay, ya bna Rawax, ahlaktanii ya bna Rawax, reerkaygii baa dumisay, inkaar Allah kugu rid. Lam yamli, ma teginba, kayru qaliilin, wax yar kama soo wareegin, xataa caada Abu Darda ilaa manzili. Markiiba odaygii baa socdo, Abu Darda soo laabtay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, imra'atahu, xaaskiisii, jaalisatan, xaalay tahay mid fadhida, cinda baabi alxujra, xujradii qowladii sanamku yaallay irideedii, allatii fiiha sanam, irideedii ay fadhida. Walxaal tabkii ay ooye, hiya tabkii ay ooyeysa, wa tanshiju, ay qaylinaysa, way ooyeysaa weliba waa oohin qayla wey. Wa calaamaatu lkhawfi, cabsida iyo khawfka calaamaadkiisana, ay minhu, asaga ay ka baqaysana, baadiyatun, way ka muuqataa, calaa wajhiha, wejigeeda, ayadoo weliba Abudarda aad uga baqayso, cabsi ay ka baqaysaa weliba wejigeeda aad uga muuqdo. Fa qaala, wuxuu yihi: maa shaanuka, maxaa kugu dhacay? Qaalad, waxay tihi: akhuuka, walaalka Cabdullaahi bnu Rawaaxa, jaa'anaa, wuu noo yimid, fii qaybatika, intaad maqnayd, wa sanaca, wuu sameeyey, bisanamika, sanamkaadi, maa taraa, waxaad arkaysa. Fa nadara, wuu fiiriyey Abudarda, ila sanami, sanamkii uu fiiriyey. Fawajadahu, wuxuu helay, xudaaman, isagoo burbur ah, waaba la burburiyey. Fastashaada qadaban, fastashaada, wuu huray, qadaban, caro wuu hanaaqay marka Abudarda. Wahama, wuxuu hamiyey, an yaatara lahu, inuu ka aarta ninkaas, ka aarguto uu ka aarsado. Laakinahu asagu maa labisa, ma nagaanin, qaliilan, wax yar, xataa hada'at saa'iratuhu wa sakanat canhu qadabu. Wax yar buu joogay gurigii, markiiba yacni wixii ficilada ahaa ee haysay ee sanamkiisii la jejebiyey uu ficilooday ayaa ka degtay buu leeyahay. Wasakata canhu, waxaa ka damay buu yidhi, qadabu, caradiisina way degtay. Fafakara, wuu fikiray, fii ma xadasa, wixii dhacay buu ku fikiray. Uma qaala, wuxuu yidhi: low kaana fii hada sanami khayrun, sanamkan hadduu khayr leeyahay, ladafaca aladaa can nafsi, naftu iska reebi laha, isaga wax iska difaaci. Waxaan inaga ilaah baan ka dhiganayna, waa ilaah soo maha? Wax asaga marka saa loo gelay wax iska reebi waaye, yac iska dhigi waaye, ma anagu waxna tari kan bilaash baan ugu dhimanaynaa. Hay, uma indalaqa, wuu tegey, min tawihi, waktigiisiba waa dhaqaaqay, ilaa Cabdillahi bni Rawaxu aad, Cabdillahi bni Rawaxa saaxiibkiisa. Wamadayaa, way tageen, macan ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay aadeenoo. Wa aclana dukhuulahu, markiiba wuxuu muujiyey Abudarde gelidiisa, dukhuulahu, gelidiisii, fii diin illahi, ilahay diintiisa u galay. Aya, markiiba islaamnimadu oo waxa dhan oo yani ku ahaabu maanica ku ahaa islaamnimada ka hortaagnaaba sanamkan buu ahaa. Sanamku aad u jeclaa, qalbigiisa ku taagnaa mootahay, kii marka meesha ka baxaybu bas. Aya, fakaana wuxuu ahaaday aakhira ahli xayihi islaaman. Fakaana Abudarda wuxuu ahaaday aakhira ahli xayihi, qoladiisii iyo tolkii uu ka dhashay ninkii ugu dambeeyey, islaaman, xagga islaamnimada raggii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa soo islaam. Aamana Abudarda, Abudarda ayaa rumeeyey.
Mundu laxdati aluulaa, laxdadii u horraysee nabigu uu tegeybu, billaahi Ilaahay buu rumeeyey, wa rasuulihi iimaanan, iimaan buu rumeeyey, khaalada galay oo dheehay buu idhi, kulla daratin oo fii kinaanihi wa ay fii kiyaanihi, yacni iimaan buu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey dhex galay kulla daratin, yacni juz kastoo ka dhibic kastoo ka mid ahoo fii kiyaanihi jirkiisa meel kastoo jirkiisa ka mida iimaan dhex galay ayuu rumeeyey. Wanadima, wuu shallaayay, wuu qoomamooday, nadaman kabiiran, shallayto aad u weyn, calaa maa faatahu, wixii ka tegay oo min khayrin khayra. Wa adraka, wuxuu haleelay, yani idraakan camiiqan, yani wuxuu ogaaday idraakan camiiqan, yani ogaasho iyo camiiqan aad u xeel dheer, maa sabaqahu ilayhi asxaabuhu, asxaabtiisu waxay oga hormareen oo min fiqhin fahmida lidiin illahi, ilahay diintiisa la fahmo, iyo wa xifdin xifdin likitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ay xifdiyaan, iyo wa cibaadatin cibaado, iyo wa taqwa taqwo, iddakharuuhumaa ay kaydsadeen lianfusihim naftooda cinda Allahi, ilahay agtiisa ay u dhigteen. Waxaasoo dhaas uu kadib dhacay uu ka maqnaa. Facazama, wuxuu go'aansaday calaa an yastadrika, inuu haleelo oo maa faatahu wixii ka tegay, biljuhdi aljaahidi wey, juhdi aad u dheer iyo dadaal inuu la yimaado si uu u soo haleelo oo yacni uu helo uu wixii horey uga tegay dhaafay wey. Wa an yuwaasila, inuu xidhiiriyo kalaala leyli, habeenka, yacni habeenka daalkiisii, bikalaali nahaari, maalinka daalkeeda inuu ku xidhiiriyo. Maalinkii oo dhan daacadasu u wada, habeenkiina uu ku sii xidhaadana, habeenkii daalkiisina midda maalinka uu ku sii xidhiiriyo wa, xataa yalxaqa, ilaa uu haleelo, birakbi, jamaacadii yacni mu'miniinta ayadee ka hormartay ilaa uu ka daba tago oo wayataqadama caleyhi, weliba uu ka hormaro. Fansarafa, wuu gadoomay, ila alcibaadati, cibaadadii ayuu qaabilay, insiraafa mutabatilin, nin munqadic ahoo Ilaahay u go'ayo, daacadiisa u go'ay qaabilkiisa oo kale u qaabilay. Wa aqbala cala alcilmi, cilmigii buu qaabilay, iqbaala dam'aana, qof ooman qaabilidiisa oo kale. Wa akabba, wuxuu laazimay, akabba wuxuu laazimay calaa kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa, yaxfadu xaalu xifdinaya kelimaatihi, kelimaadkiisa, oo wayatacamaqu fahma aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, kitaabka Ilaahay aayaadkiisa, aayaadkaa fahamkoodina uu aad yani ugu xeeldheeraanay. Walamaa ra'aa, markuu arkay, atijaarata, tijaaradii iyo dukaankiisii, tunaqisu aayahay inay ka calwinayso calayhi dushiisa ladata alcibaadati, cibaadada macaankeeda, oo wa tufawitu ay ka tagsiinayso calayhi dushiisa majaalis alcilmi, cilmiga majaalistiisii, tarakahaa, wuu isaga tegey, tijaaradii buu ka tegey, hayra mutaradidin xaalu yahay asagoon wax shaki a ku jirin, walaa aasifin aanana murgaynin buu ka dhaqa. Waqad sa'alahu, wuu su'aalay, fii dalika arrintaas saa'ilun, waxa uu tijaaradiisii oga tegay nin baa weydiiyey. Fa ajaaba, wuu u jawaabay, wuxuu yidhi: laqad kuntu, waxaan ahaaday, taajiran, nin taajira wa qabla cahdii birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, intaana Nebi Maxamed aanan la xidhiidhin oo aana baranin horteed baan taajir ahaabu, nin tijaaraysto xoolo le baan ahaa. Falamaa aslamtu, markaan islaamay, aradtu, waxaan doonay, an ajmaca, inaan kulmiyo, bayna atijaarati iyo walcibaada, tijaaradii iyo cibaadadiiba inaan isku wado. Falam yastaqim lii maa aradtu, waxaan doonaya iima suurtagelin. Maxaa yidhi haddaad adduunye mashquul un ku tahay, yacni daacadii iyo aakhiradii intii la rabay kalama imaan kartid, wa kalama imaan kartid. Fataraktu tijaarata baan ka tegey, fataraktu waan ka tegey, atijaarata, tijaaradii baan ka tegey, wa aqbaltu, waan qaabilay, cala alcibaadati, cibaadadii baan qaabilay. Ya imaamu Shaafici waa ku lahaa, yani ninkii yidhaahdo yani waxaan kulminayaa waayahay bayna xubi dunyaa iyo yani iyo wa xubi khaaliqiha faqad acdama alfirya. Ilaahay baan jeclaanaya, aad u jeclaanaya, adduunyana aad baan u jeclaanaya ninkii yidhaahdo oo labadaasaan isku daraya, ninkaa been weyn buu leeyahay, iskuma dari kar labada. Ya mid un baa qalbigaaga ku weynaan. Marka adduunyadii baan ka tegay oo aakharaan qaabilay, cibaadadii baan u jeestay. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Abidardaa biyadihi ay ku sugan tahay, maa uxibu, ma jecli buuri, an yakuuna lii, inuu ii sugnaado, alyawma maanta, xaanuutun, dukaan, calaa baabilmasjidi, masaajidkii albaabkiisa ku yaal, oo falaa tafuutunii, yaysa iga tegin, salaatun, salaad, maca aljamaaca, uma abiicu, aan gado oo wa ashtari, fa arbaxu, aan yacni faa'iido oo kula yawmin, maalinkii la arkaba, 300 diinaar. Ma jecli ayadoo wax jamaacana iga tegayno masaajidku albaabka hiridiisa ku yaallo inaan maalinkii la arka 300 oo yani diinaar aan faa'iido ma jecli. Uma nadara ilaa saa'ilii, ninkii wax weydiinayay buu fiiriyo, wa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu laa aquulu, kuma lihi, in Allaha Ilaahay caza wajalla xarama albayca, beyca Ilaahay baa xarimay kuma lihi, oo beycu waa xaaraan kuma lihi.
Walaakinii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min aladiina kuwa laa tulhiihim aysan shuqlinaynin tijaaratun tijaara walaa baycun bayc can dikri illaahi. Lam yatruk Abu Darda, Abu Darda kamuuna tegin atijaarata tijaaradii faxasbu oo keliya, inuu un ganacsigii keliya iska dhaafay maaha, wa inamaa taraka addunya, adduunya oo dhan buu bilkuliyaba ka tegey. Wa acrada can ziinatihaa, quruxdeedii buu ka jeestay, iyo wa zukhrufahaa, yani quruxdeedii iyo wanaaggeedii buu isaga tegey, birbirkeedii. Waktafaa, wuxuu ku kaaftoomay, minhaa adduunye wuxuu kaga kaaftoomay biluqmatin, luqmad ay khashinatin oo adag weliba, tuqiimu sulbahu, uu dhabarkiisa ku joojiyo. Luqmad yar ee uu nafta ku celiyo, oo weliba luqmadaas yacni dhacaamka midkiisa dhiibka ohoo wanaagsan ma aha, waa wax saduramaq ahoo naftiisa uu ku celinayo adag waay. Wa thawbin, maro, safiiqin oo yacni maro iska yacni adag, yasturu jasadahu, jirkiisa uu ku asturayo. Maryahan yacni aan aadba loo jeclayno, iska yani iska ad adag oo aan qiimaha lahayn, qiimaha yar, taasuu uga kaaftoomay. Faqad nazala bihi jamaacatun baa kusoo degay fii leylatin, habeen, shadiidati alqarri, qabowgeedu uu aad u daran yahay, qaasiyati albardi, qabowgeedu uu adag yahay. Habeen qabow badan baa jamaaco safaraha u timid. Fa arsala ilayhim, wuxuu u diray dacaaman saakhinan, cunto kulul buu intuu u kariyey buu u geeyey. Walam yabcad ilayhim, oo muusa dirin, billuxuufi, maryo iyo go'yaal ay huwadaan oo muusa dirin. Falamaa hamuu binawmi, hurdo markay dooneen intay cuntadii cuneen, jacaluu, waxay gudageleen, yatashaawaruuna, inay sheekayshawrayaan, fii amri luxufi, war maxaan huwanaa bay leeyihin. Cunto waaba nala siiyey, qabow aad u daran baa jire, laakiin waxaan huwana nalooma keenine, maxaan huwanaa? Faqaala waaxidun minhum, mid ayay ka mid ah wuxuu yidhi: ana adhabu ilayhi, Abudardaan aadaya, anaa aadayo, waukalimu, goyaal nasiiban lena aan huwana, waan la hadlaya hadduu asagu noo garan waayo. Faqaala lahu aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi: dachu, war iska daa, hadduu kolley hayo wuu noo keeni lahaaye, ma hayaan u malaynaya, iska daa. Faabaa, wuu diiday, ma dayna yidhi, ilaa waa inaan soo su'aal. Wamadaa, wuu tagay, xataa waqafa calaa baabi xujrati, gurigiisi albaabkiisii buu istaagay. Fa ra'aahu, wuu arkay, qad dajaca Abudardo, seexday oo jiif u diyaar garoobay, wa imra'atu, xaaskiisina, jaalisatun qariibun, jaalisatun ay tahay mid fadhido, qariiban minhu, meel u dhow, laysa calayhaa, dusheeda maahan iyo wa calayhi, dushiisa, ilaa thawbun khafiifun, mare khafiif ah, laa yaqii, aan ilaalinaynin, min xarin, kulayl, walaa yasuunu min bardin, qabowna aan ilaalinayn. Ayagii baa waxay hawadaan haysanin, waxay huwadaanba ma haystaan. Ay maro xun oo khafiif oo qabow iyo kulayl midna aan ilaalinaynin bay qabaan. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi liabi Dardaa: maa araaka, kuma arkayo, bita inaad bariday, ilaa kamaa nabiitu naxnu, annaga martida asaan ku seexanay unbaad adna ku seexanaysa. Yani annagu waxaan huwano ma hayno oo socotaana, yani martibaana waxaan huwanaan laana qabow ka huwano, adigana nalamid ubaatay ninkaaga dhamaa meesha degana, ya waxaad huwato ma haysat, inaad nalamid tahay unbaan ku arkaa buy. Ayna mataacakum, xaggee aada alaabtiini? Guriga wax yaallaba ma jire, waataad go-aad huwataan xataa kala adihiin, alaabtiini aawo? Faqaala, wuxuu yidhi Abudarde: lanaa daarun, guri baa noo sugnaaday, hunaaka, halkaas, nursilu ilayhaa, waan u dirnaa, tibaacan, waan israacraac, yani si deg dega xidhiidh ah, kulamaa naxsulu calayhi, waxaan soo xasilino oo min mataacin mataac, wax alla wixii alaaboon halna oo guri kale oon geysanaa jira oo xagga oon u dirna wa. Walow kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, istabqaynaa fii haadihi daari, daartan haddaanu ku baaqi yeeli lahayn, shay-an minhu la bacatnaa bihi ilaykum. Gurigan wax ma dhigane, guriga kale umaan wax walbaba geynaaye. Haddaan gurigan wax noo yaali lahaa waan idin soo diri lahayn, laakiin ma hayno. Wax ay wanaagsanaay o dhan iyo waxaan alaab lahayn oo dhan gurigaasaan u dirnaa. Guriga muxuu u jeedaa? Ay guriga aakhara wey gurigu sheegay, hay guri magaalo kale ooga dhisan maaha. Hay marxaban. Uma ina fii dariiqinaa buri, hadalkii buu sii wadaa Abudarda, wuxuu yihi: uma ina fii dariiqinaa, waddada annaga, alladii dariiqaasoo nasluku aan u marayna, ilaa tilka daari, gurigaas asagaa, daartaas ayada alaabtaan u dirsanayno, waddada loo sii marayana, caqaba baa ku sugan, caqaba jiir baa ku sugan, ka-uudan oo aad u adag, jiir adag oo aan la fuuli karin ayaa ka sokaysa. Almukhifu, qofka fudud, fiihaa jiirtaas, oo jiirtaas markii la marayo ninkii isfududeeyo, khayr wuxuu ka khayr badan yahay min almusqali, midka la cusleeyo. Haddii adoo culus oo wax qaadila meel baad ka bixi kartaa, adoo fudud laakiin waad unqaqabsano, waad mari meesha, soo ma? Marka meesha waa meel khatar eh, meel aan laga fuushan karina, ninkii isfududeeyo unbaa khayr badan. Faaradnaa, waxaan doonnay, an natakhafafa, inaan fududayno oo min asqaalinaa, culeysyaalka annaga, Lacalanaa waxaan mudannahay najtaazu inaan gudubno, haddaan isfududayno inaan gudubnaan u dhownahay markaas. Uma qaala lirajuli, ninkiibu wuxuu yidhi: afahimta, ma fahamtay? Ma fahamtay arrintaan kuu sheegay? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, fahimtu, waan fahmay. Wajuzita khayra, khayr ha lagugu jazeeye. Marxaban, inaad waxaa lagu xadaysaan oo dhan wanaagood heshaan oo dhan baad aakhare una yeelataan ee adduunyada ina waxba ku falaynin waan ogaaday. Aakharana haddee jannada la gelaya, daarta qurashadu sheegaya waa jannada e, yacni waddo adag baa ka sokaysa, nin gudbaaba uu yaryahay. Wa fii khilaafati alfaaruuq, Cumar bin Faaruq khilaafadiisii ridwaanullaahi calayh, araada wuu doonay min Abidarda, Abidardu wuxuu ka doonay Sayd Cumar an yeliya lahu inuu u dhiibo camalan camal fi Shaami, Shaam inuu madax oga dhiguu damcay. Fa abaa, wuu diiday. Abudarda waa diiday, ma noqonayo madax aniga. Fa asara calayhi, aad buu yani ugu dhaga adkaayo Sayd Cumar baa yani wuxuu yidhi ma ku daynay. Fa qaala Abudarda wuxuu yidhi: idaa radiita minii, haddaad iiga raali noqonaysa, an adhaba inaan tago ilayhim Shaam, inaan ehelkoodii aado, liucallimahum inaan baro kitaaballahi, kitaaba rabbihim, Rabbigood kitaabkiisii, iyo wa sunnata nebiyihim, oo wa usallii bihim aan tujiyo, dahabtu, waan yeeli. Laakiin wax kale oo yani mas-uuliyad kale iyo maamul kale ma qabanay. Faradiya minhu Cumaru bidalika, Sayd Cumar raalli buu ku noqday. Orod aado, wuxuu yidhi inta waa inta ugu muhiimsaneyd arrimaha diinta, orod qabo. Aaya wamadaa huwa wuu tagay ilaa Dimishqa, Dimishquu aaday marka Abudarda. Falamaa balaqahaa, markuu gaaray, wajada naasa, dadkii buu helay, qad uulicuu bitarafi, adduunyada iyo raaxadii inay ku xeel dheeraadeen oy ku maman yihiin, wanqamasuu, inay aad u dhexgaleen fi naciimi. Fahaalahu daalika, arrintaas aad bay uga fajicisay wey, wuu ka naxay arrintaas. Wadaca naasa, dadkii buu u yeedhay, ila lmasjidi, masaajidka ha laysugu imaado. Faijtamacuu calayhi, way soo urureen. Fawaqafa fiihim, dhexdooduu ka istaagay. Waqaala wuxuu yidhi: yaa ahla Dimashq, antum adinku alikhwaanu baa tihiin kuwa walaalaa fi diini, diinta, waaljiiraanu baa tihiin fi daari, gurigana yani iyo degaankana daris baad ku tihiin, waalansaaru baa tihiin kuwa iskaalmaysanaya cala alacdaa'i, cadowgana iyo gaaladan waa iska kaalmaysanaysa. Yaa ahla Dimashqa, ma ladii kii muxuu yahay yamnacukum idinka mancinaya min mawadati, inaad aniga jeclaataan, inaad aniga ijeclaataan ood Ilaahay dartii ii jeclaataan, wax idinka mancinaya miyaa jira? Muxuu yahay? Iyo walistijaabati, inaad yeeshaan ood aqbashaan, linasiixatii, naseexadayda. Wa ana anigu laa abtaqii, dalbi maayo, minkum xaggiina shay-an shay, wax adduunyaa idinkama rabo. Fa nasiixatii, naseexadaydu, lakum idinka idiin sugnaatay, mar kasta waan idiin naseexaynaya, diintaan idiin sheegayaa. Wa mu'natii, aniga mu'nadayda iyo kharashkayguna calaa kayrikum, kayrkiin buu saaran yahay. Yacni wax kharasha iyo biilna idinkama rabo, waana idiin naseexaynaya oo diintii baan idiin akrinaya, waxba walbaan idiin sheegaya. Yaa ahla Dimishqa, maa lii araa culamaa'akum yadhabuun, maa lii maxaa ii sugnaaday, araa aan arkayo, culamaa'akum culimmadiina, yadhabuuna inay tegayaan, culimmadiinni baa dhammaanayo, marba caalim baa dhimanaya. Wa juhaalakum, kuwiina juhaalada ahaana, laa yatacallamuuna, waxma baranayaan. Marka waxay noqonaysaa cilmigoo laga si cilmigoodaa daba go'aaya markaa noqonaysaa. Mar hadday culimmadu sii dhammaanayso, wax bedelayana uusan jirin oo macnaa wax baranayo. Wa araakum, waxaan idin arkayaa, qad aqbaltum, inaad qaabasheen ood yani si kulli aba u qaabisheen, calaa maa takafala lakum bihi Allahu caza wajal, wuxuu Ilaahay idiin kafaala qaaday waa risqi. Wa taraktum, waxaad ka tagteen, maa umirtum, wixii laydin amray bihi, waa cibaadadii way. Maa lii araakum, maa lii maxaa idiin sugnaa, araakum waan idin arkayaa, tajmacuuna inaad ururinaysaan, maa laa taakuluuna, wixiina cunayn, wa tabnuuna, waad dhisaysaan, maa laa taskunuuna, wixiina askunayn, guryihiina askunayn oo berri aad ka dhiman doontaan baad dhisaysaan. Wa tu'amiluuna, waxaad yididiilanaysaan, maa laa tudrikuun, maa laa tabluquuna, wixiina gaarayna, wakti ina gaaraynina waad ku fikiraysaano, anugu haddaan intaa sameeyo, hadhow haddaan saa sameeyo, muu qof la arkaba ley. Laqad jamacat alaqwaamu, qoomyaalkii baa kulmiyey, allatii qablakum, idinka horreeyey. Maalkan farada badan waad kulminaysaan, hadda ku dadaalaysaan, ummadihii idinka horreeyey baa kulmiyey. Wa ammalad, way yididisheen oo muddo dheer inay joogayaan bay ismoodayeen. Famaa huwa maahan ilaa qaliilun, xataa asbaxa, ilaa uu noqday oo jamcuhum jamacoodii buuran, mid halaagsamay wey. Ummadihii hore o dhan ah oo jamacoodii waxba kama jooga. Wa amaluhum, amalkoodiina quruuran, wuxuu noqday wax yani baatilan, waxba ka jiran waay oo laysku kadinayay. Wa buyuutuhum, guryahoodina qubuuran, gurigan hadda ay dhisayaan guriga umahe, guryahoodina waa qubuur. Ayad haadihi caadun, tan waa Caad. Yaa ahla Dimishqa, qad mala'at alarda, yani ardada waxay ka buuxiyeen maalan iyo waladan. Haadihi Caadun, Caad weeye. Yaa ahla Dimishqa, yani.
Kuwani waa ree Caad, bal qabiilka Caad fiiriya ee Ilaahay Qur-aankuu noogu qisooday. Qad mala'at alarda, arlada waxay ka buuxiyeen maalan iyo waladan, maal iyo awlaad, yacni badnaan bay arlada ka buuxiyeen iyo maal hanti. Faman yashtarii minii, yaa iga siisanaya maanta tarikata Caadin alyawma bidirhamayn? Ree Caad tarikadoodii waxay ka tageen yaa 2 shilin maanta iga siisanaya? Yacni ree Caad iyo ficilkoodii yaa raba maanta, yaa iibsanaya? Shilinba Allah ka yaa ku iibsanaya? Ninna ma rabo. Gaalo xun oo Ilahay caasisay oo la halaagay noqdeen, ya waa iibsanaya ma jirto. Sidii baad ku socotaan, wixii ayaga ay qaabileen baad samaynaysaane, ma sidii baad ku socotaan? Fajacala annaasu, dadkii waxay guda galeen, yabkuuna inay ooyayaan, xataa sumica nasiijuhum, oohintooda ilaa la maqlay, min khaariji lmasjidi, masaajidka banaankiisa laga maqlay. Wa mundu dalika alyawmi, maalinkaa laga soo bilaabo, dafiqa Abudarda, Abudarda wuxuu guda galay yaummu inuu yani imaam u noqonayo, yani yaummu inuu u qasdayo de majaalis annaasi, dadka majaalistooda meelaha ay fadhiyaan, fii Dimashqa, wayaduufu inuu ku wareegayo yani biaswaaqihim, suuqyaalkooda, oo fa yujiibu saa'ila, ninka wax su'aalanaya masalada weydiisanaya uu jawaabayo, wa yucallimu ljaahila, qofkaan wax aqooni uu barayo, wa yunabihu lqaafila, midka hilmaansan uu baraarujinayo, muqtaniban xaalu yahay mid ka faa'iidaysanayo kula fursatin, fursa kulligeed, mustafiidan xaaluu ka faa'iidaysanayo min kulli munaasabatin, munaasabo kasta uu ka faa'iidaysanaya uu la hadlaya dadkiiba. Fahaa huwa daa yamuru bijamaaca, fahaa huwa asagu daa kan weeye, yamuru waabuu soo maray bijamaacatin qad tajamharuu calaa rajulin. Fahaa huwa daa asagu yamuru wuxuu soo maraya bijamaacatin, jamaacuu soo maray, qad tajamharuu ku soo ururay, calaa rajulin, nin bay isugu yimaadeen, wa jacaluu waxay guda galeen yadribuunahu inay garaacayaan, wayashtumuunahu ay caayayaan. Wuxuu ku soo baxay maalin ayadoo nin lagu dhoomay lagu aruursan yaho, la garaacayo, la caayayo, wax laga sheegayo. Fa aqbala calayhim, wuu soo qaatay, wa qaala wuxuu yidhi: malkhabar, maxaa dhacay? Maxaad ku haysataa ninka? Maxaa dhacay? Qaaluu waxay yidhahdeen: rajulu nin weeye waqaca ku dhacay fii dembin kabiir, dembi weyn oo macsiya ayuu ku dhacay, marka saasaan u garaacaynaayo oon u caayaynaa. Qaala wuxuu yidhi: ara'aytum, al ii sheega, low waqaca hadduu ku dhici lahaa fii bi'rin, ceel, afalam takunuu tastakrijuunahu minhu? Ceel hadduu ku dhici lahaa soo kamiina soo bixiyeen oo gacanta miina qabteen? Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, haa. Qaala wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayina haddaba, ha caayina ninkaas, walaa tadribuuhu, ha garaacina, wa inamaa ciduuhu, wacdiya oo wabasiruuhu, tusiya. Ee qofka hadduu xumaan ku dhaco, haddii la balaaya kugu dhacday, waa kii saasa wardaya oo la yidhaha, duurkan buu sii gelay, shaytaan kusii carar ya wuu sii cararaya, moogta shaytaankii waa sii qaadanaya. Marka wuxuu yidhi: war wacdiya oo waxaa tira war dembigu wuxuu yahay yani waa waxun, wabasiruuhu, tusiya, waxmidullah, ilaahayna ku mahadiya, aladii caafaakum, idinka caafiya, min alwuquuci fii dembi, dembiga uu asaga ku dhacayna asaga waa lagu imtixaamaye, Ilaahayga idinka caafiye ku mahadiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: afalaa tubqiduhu, adiguse ooma caroonaysid oo yani ma necbid dembigiisa wuxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi: inamaa ubqidu ficlahu, ficilkiisaan u caroonaya, faidaa tarakahu, hadduu ka tago, fahuwa akhay, waa walaalkay. Ficilkiisaa xun umbaanan raalli ka ahayne, hadduu ka tago oo ka toobad keeno waa walaalkay, ay oo qof wanaagsan. Faakhada rajulu, ninkii wuxuu guda gelay yantaxibu inuu yani uu dhawaaqayo, wayuclinu tawbatahu, toobadiisa, yantaxibu inuu ooyayo, wayuclinu tawbatahu, toobadiisana uu daahirinayo. Ninkii meeshuu ku toobad keenay markuu dadkii ka reebay, asagina uu sidaa oola hadlay, ayuu marka meeshuu ku toobad keenay, way toobadu saxa. Wa haadaa shaabun, waa nin dhallinyara, yuqbilu calaa Abi Darda uu soo qaabilay, way walxaal yaquulu uu leeyahay: awsini, ii dardaaran, yaa saaxiiba rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Nin dhallinyaraa u yimid Abudarda, wuxuu yidhi: ii dardaaran saaxiibkii rasuulka Ilahi saaxiibkiisa. Fayaquulu lahu, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii, udkur llaha, ilaahay xus, fi saraa'i, yacni markaad barwaaqada ku jirto ood iska ladan tahay ilaahay xuskiisa ha hilmaamin. Yadkuruka, ilaahay waa ku xusaya, fi daraa, markaad dhibaataysan tahay baa ilahay kuu gargaaraya. Yaa bunaya, wiilkaygiio, kun caaliman, nin wax yaqaano noqo, ow mutacaliman, nin wax baranaya noqo, ow mustamican, mid dhegaysanayo khayrka ku xidhanee dhegta ka dhegaysa noqo. Walaa takunin raabica, midka afraad ha noqonin, midka afraad ha noqoninoo waa nin intaa midaan ahayn oo fatahlika aad halaagsanta markaas. Yaa bunaya, wiilkaygii, liyakun ilmasjidu, masaajidku ha noqdo, beytaka, gurigaaga, masaajidka guri ka dhigo. Fa innii anigu samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan maqlay, yaquulu xaalu leeyahay: almasaajidu masaajidu beytu kulli taqiyin, nin taqi oo wanaagsan kulligii gurigiisi waay. Waqad lamina allahu, ilaahay wuu u ballan qaaday, caza wajalla, liman kaanat ilmasaajidu, masaajidu ninkay u noqoto, buyuutahum, guryahooda, alrawxa, raaxo, iyo waraxmata, naxariis, iyo waljawaaza, gudbid, cala siraati, siraadka uu gudbo, ilaa ridwaan illahina uu gudbo caza wajal. Wa haaulaa'i kuwaasu jamaacatun, jamaaco weeye oo min ashubbaani, dhallinyaro ah, Jalasuu cala dariiqi, waddada fadhiistay, yataxadasuuna, ayagoo sheekaysanay, yani wayanduruuna, fiirinayo, ila almaariina, dadka maraya. Wuxuu ku soo baxay jamaaco yani dhallinyaro oo waddada fadhiyo oo yani ku sheekaysanaya, dadka marayana fiirinayo. Fayuqbilu calayhim, wuu soo qaabilay, wayaquulu, wuxuu leeyahy Abudarde: yaa baniya, wiilashaydiyo, sawmacatu rajuli lmuslimi, qofka muslimka ah sawmacadiisu. Sawmaca waxaa la odhan jiray min suufiyad oo nimankii nasaarta ruubaaniyadooda yaa waxaa la yidhaha sawmaca. Sawmaca ninkaa suufiga ah, warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a yani ridwaanillaahi baa Ilaahay leeyahay. Marka raggoodaa suufiyada ah yaa meel bay dhisanayaan, markaasay ku cibaadaysanayaan, wax ugu soo gelaya male, khalwo wa sawmica waaye. Marka waa min suufiyad baa laska odhan jiray. Marka sawmicatu rajuli, ninka almuslimi, qofka muslimka ah, min suufiyeedkiisu beytuhu, gurigiisa waay. Adiga gurigaagaa min suufiyeed ku ah. Yakufu fiihi nafsahu, naftiisuu reebayaa, iyo wabasarhu, araggiisa. Haddaad gurigaaga un isaga jirto, dembi fara badanoo haddaad magaalada u baxdo aad arki lahayd baad yaad ka nabadgelaysaa wa. Ya yakufu nafsahu, naftiisuu reebayaa, wa basarahu, indhihiisii buu reebayaa, fiihi, guriga. Wa iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digayaa, waljuluusa fi laswaaqi, suuqyaalka inaad fadhiisataan, fainahu yulhii wa yulqi. Fainahu suuqu, yani juluuska suuqa la fadhiisto, yulhii, wuu ku mashquulinayaa, wa yulqi, yani laqwina wuu kugu ridayaa, de laqwi baad dhex gelaysaa. Haddaa adigu hadda suuqa fadhiisato, meelaha la fadhiisto, bibitooyinka iyo meelaha fadhi kudirka aad fadhiisato, ma inaad xus Ilaahay haysihi dikri haysaa kuu suuroobi? Maxaa yeele balaayo kalaa lagu dhex jiraa, baddaa ma dhex geli ya. Marka yani wuu ku mashquulin oo dadkaan inuu kala socdo iyo waxaan ordayay iyo midka hadlay iyo balaayada la sheegi baad dhegeysadaad ku mashquuli. Haddee laqwina waa kaa suuroobiyo waxay lahayaa dhexgeli aa ka mid noqoni ya. Marka ma fiicno, iska ilaali meelaha fadhiyaha, meelaha xunxun lama fadhiisto wey. Wa fii atnaa'i iqaamati Abidardaa, Abidarda nagaadigiisii uu ku nagaaday bidimishqa uu ku nagaaday dhexdeeda, yubcasa ilayhi, usoo diray waaliha, waaligeedii Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan. Mucaawiya ibna Abi Sufyaan baa usoo diray, adeeg buu usoo dirayoo yakhdubu ibnatahu, asagoo gabadhiisii ka doonaya Adardaa, gabadha loogu kuyeeyey Abudarda leena mowta, gabadhiisaa Darda la odhan jiray. Gabadhiisii Darda ahayd buu ka soo doonay Mucaawiya ibna Abi Sufyaan liibnihi Yaziid, wiilkiisii Yaziid bin Mucaawiya, oo markii dambe yani Mucaawiya uga dambeeyey madaxnimada, ninkaasaa loo doonay gabadhaas. Fa abaa, wuu diiday, an yuzawijaha lahu, inuu guri. Abudarda waa diiday, gabadhiiyo kuma daraya buu yidhi, haya inansid Mucaawiya kuma daray. Wa acdaahaa, gabadhii wuu siiyey, lishaabin, nin dhallinyaro oo min caamati lmuslimiina ka mid ah, radiya diinahu, diintiisa uu ka raalli noqday, iyo wa khuluqahu. Wiil yani dhallinyaro ahoo shacabkaas muslimiinta ka mid ah oo yani dabeecadiisii iyo diintiisaba uu ku kalsoonaaday, ninkaasuu ku daray gabadhi. Fa saara dalika fi nnaas, arrintiibaa waxaa ku faaftay dadka dhexdooda. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yaquuluuna, inay leeyihiin: khadaba Yaziid bnu Mucaawiya, wuxuu doonay binta Abidardaa, faraddahu abuuha, aabbaheed baa u diiday. Yaziid binu Mucaawiya gabadhaas u fadhiisay, waa loo diiday. Arrintii baa aada u faaftay. Wazawajahaa, wuxuu u guuriyey, lirajuli, nin oo min caamati lmuslimiina ka mid. Fasa'alahu saa'ilun baa weydiiyey, nin saa'ilaa su'aalay, can sababi dalika, maxaa kuu xumbaaray arrintaas? Yaziid binu Mucaawiya maxaa loogu diiday gabadhaas? Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa taxaraytu, waan dadaalay, fii maa sanactu, waxaas aan sameeyey, salaaxa amri Dardaa, gabadha Dardalayda amarkeeda wanaaggeeda unbaan anu raadinay, inaan ayada wanaajiyo unbaan ku dadaalay. Faqaala, wuxuu yidhi: wakayf? Oo nin idiloo madax oo aabihii boqor yahay oo xoolo lahaad ku diidaye, seed gabadha xaalkeeda uga fikiraysaa oo inaad wanaajisa? Wa kayfa, sidee? Faqaala, wuxuu yidhi: maa danukum, maxaad u malaynaysaan, bidardaa'i, gabadhayda Darda la yidhaah, idaa qaama, hadduu kaco, bayna yadaya, horteeda, alcabiidu, addoommo, yakhdimuuna, u khidmaynay? In madaxa hadduu intuu guursado ay tobanaan addoommo ay horteeda saa u yaacayaan oo loo khidmaynayo, oo wawajadad ay hayso nafsaha, nafteedii, fii qusuurin saro, fii qusuurin saro, gorofo dheer dheer intay fuusho, waayo qusuurtaasoo yakhdafu la'laa'uhaa, quruxdeeda iyo iftiinkeeda, albasara, ishaba dafayso, hadday tagto, ayna yusbixu diinuhaa yowmaidin? Maalinkaas diinteeda bal ka warrama. Ya gabadheeda diinteeda bal ka warrama. Gabadha haddii nin madaxa uu guursaday xoolo badan oo guryo dheer dheer dabaqa intii la saaro, addoomihii kala khidmaynaya iyo baabuurtii wareegaysa iyo dadkii waxa dhan ay halka aragto, bal ka warrama diinteeda xaggay joogtaa maalinkaas?
Ya diinteedu eber bay noqonaysaa, adduunye unbaa meesha kusoo haraysa. Ya marka waxaan ka fikiray gabadha salaaxu amriha, amarkeeda wanaaggeedaan ka fikiray. Ninkaas aan yani muslimiinta ka mid ahe xoolaha badan aan lahayn ee diinkeeda iyo wanaaggeeda ay ku xusuusanaysayna ku kibraynin, kaasaa uga fiican ayada aakhiradeeda uga fiican. Marka ilmahana waa xaq uu kugu leeyahay inaad ka fikirto salaaxooda, ka fikirto waa waajibku saaran. Wa fii khilaali wujuudi Abidarda, Abidarda yani wujuudkiisii joogitaankiisii yani dhexdeeda, fii bilaadi Shaam uu joogay, yaa qadima calayhim, waxaa soo galay calayhim calaa Shaam weeye, amiiru lmu'miniin, muminiinta amiirkooda Cumar bnu Khadaab, mutafaqidan axwaalaha, asagoo yani soo kormeer soo samaynayo si uu dadka axwaashooda usoo ogaado wa. Fazaara saaxibahu, saaxiibkii buu soo ziyaartay Sayd Cumar, Abadardaai, Abadarda ah, fii manzilihi, gurigiisuu kusoo ziyaartay, leylan, habeen, habeennimo. Sayd Cumar amiirulmuminiin asagoo lugaynaya, waa keligii, ayuu guriga Abidarda yimid. Fadafaca albaaba, albaabkiibuuba ka soo galay. Faidaa huwa bigayri qalaq, wax quful aba man, albaab iska furan. Guri albaaba loosa sameeyey iyo yani ganjeello weyn iyo waa guri qurux badan oo la rabo soo ma yani albaab iyo dayr toona male, waa iska banaankaas, waa iska soo socda. Aaya marxaban. Fadakala fii beytin, guri buu soo galay Sayd Cumar, mudlimin oo mugdi ah, laa dawa fiihi, wax iftiina male, faynuus xataa ma taala guri. Falamaa samica Abu Dardaa markuu maqlay jisahu shanqartiisii markuu xisahu shanqartiisii markuu maqlay, qaama ilayhi, waa u kacay, waraxaba bihi, wuu soo dhoweeyey, wa ajlasahu, wuu fariisiyey, dhinaciisuu fariisiyey. Wa akhada rajulaani, labadiina waxay guda galeen, yatafaawadaani, inay isdhaafsanayaan, alaxaadiisa, sheekada. Yani waa asxaabu rasuulillah, dee laba nin oo waaweyn oo ka mid ahe, amiiru lmu'miniin oo dee Madiine ka yimid, yani Abudarda oo halkaa sii joogay, sheeko ayay markaa isdhaafsadeen, way aad u sheekaysa. Walxaal adalaamu, mugdigii, yaxjubu, uu xijaabayo, kullan kula arko, minhumaa, labadooda ka mid a, can caynay saaxiibi, isma arkaanagu markaa ay sheekaysanayaan. Gurigu waa mugdi, faynuus male, meeshun baa la isku salaamay, intuu fariisiyey markaasay sheeko bilaabeen, ismana arkaan. Fajasa Cumaru, Cumar wuu taabtay wisaada Abidardaa, Abidardaa yani ayuu taabtay barkintiisii. Faidaa huwa bardacatun, waa baashaa bardaca, bustaha oo dameeraha iyo marka fardaha la rarayo hoosta looga dhigaa la bardacada, midda dhar jileeca oo hoosta jilicsan oo hoosta looga dhigo, taasuuba iska barkanya, waxaasoo kale waa barkay. Marxaban. Wajasa, haddana wuu taabtay firaashahu, faidaa huwa xasan, waa darir jaafi xun buu isaga jiifaa. Wajasa disaarahu, ayuu taabtay go'iisii, maradii uu qabayna saasuu u taabtay u huwanaa. Faidaa huwa kisaa'un, waa busto adag ay kisaaun, busto weeye, raqiiqun laa yafcalu shay-an fii bardi Dimishqa, waa busto xun oo jilicsan oo yani qabowga yani Dimishqaba waxba aan ka celinayn. Faqaala amiiru lmu'miniin baa wuxuu yidhi lahu liabi Darda, wuxuu yidhi: raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, alam uwasi calayka, soo kumaana waasicin? Oo asagaa soo diray oo inta usoo diray inuu dadka diinta u akriyo soomaha, nafaquuna siinayey oo xagga baytulmaalka laga siinaya soomaha nafaqo. Marka yani alam uwasi calayka, alam abcas ilayka, soo maal kumaana soo diray, maxay tahay waxaad dhibaatada aad ku nooshaa, maxay tahay? Faqaala Abu Darda baa wuxuu u yidhi lahu liamiiri lmu'miniin: atadkuru, ma xusuusan tahay, yaa Cumaru, Cumaro, xadiisan, xadiis, xadaanaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu noo sheegay, ma xusuusan tahay? Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yahay xadiidkaas? Qaala wuxuu yidhi: alam yaqul, miyuusa dhihin nabigu, liyakun, ha noqdo, balaaqu axadikum, axadkiin yani balaaqiisa, sahaydiisu iyo waxa uu yani haysanayo maalka ah, min adunyaa, adduunyada, ka zaadi raakibin, nin musaafira sahaydiisoo kale. Nin kasta adduunyada nin musaafira sahaydiisoo kale ha ka qaata, soo nabigu nama odhan? Qaala wuxuu yidhi Sid Cumar: balaa, haa, waa sax buu yidhi, xadiiskaas waana yidhi nabigu. Qaala wuxuu yidhi: famaada facalnaa, maxaan samaynay, bacdahu, hadalka nabiga gadaasha, yaa Cumar, Cumar, maxaan samaynay? Waaye nabigu saasuu nagula dardaarmae, maxaan yeelnay? Fabakaa Cumaru, Cumar baa ooyey, wa bakaa Abudarda, Abudardana waa ooyey. Wamaa zaalaa, kamayna zuulin, yatajaawabaani, inay isu jawaabayaan, bilbukaa, xataa dalaca calayhim asubx, ilaa waagii uu korkooda ka baryey ayay ooyeen. Dalla Abudardaa, Abudarda wuxuu ahaaday, fii Dimishqa, yacidu ahlaha, ehelkeeda asagoo wacdinayo, wayudakiruhum, xusuusinayo, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka baraya, iyo walxikma, xataa ataahu alyaqiin, geerid ilaa ay u timid. Ay falamaa marida, markuu jireeday, marad almowt, xanuunkii uu ku dhimanayay, dakhala calayhi asxaabuhu, asxaabtiisii baa usoo galay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen.
Tashtaki, maxaad ka sheeganaysa? Xagee ku xanuunaysa? Maxaad yani ku dhibayood ka sheeganaysa? Qaala wuxuu yidhi: dunuubi, dunuubtayda dhib iiga daran ma jira, dunuubtaydaan ka sheeganay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa tashtahi, maxaad ishtahaynaysaa? Isku daysa, maxaad rabtaa ood jecesha? Qaala wuxuu yidhi: cafwa rabbi, Rabbigay dhaafidiisa umaan raba. Uma qaala wuxuu u yidhi liman xawlahu, dadkii dhinacyihiisa joogay: laqinuunii, ii laqina laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Famaa zaala, kama zuulin, yuradiduhaa, inuu ku celcelinayo, xataa faaraqa alxayaa, ilaa ay naftu ka baxda. Walamaa laxiqa Abu Dardaa, Abu Darda markuu haleelay bijirwaari rabbihi, ra'aa wuxuu arkay Cawf binu Maalik Alashjaciy. Markuu Abu Darda dhintay ee la xabaalay kadib, yaa wuxuu arkay uu ku riyooday Cawf binu Maalik Alashjaci, saxaabiga la yidhahdo, fii ma yaraahu naa'im, yacni waxa uu qofka hurdo uu ku riyooday riyada ayuu arkay. Marjan buu arkay, beer akhdara cagaaran, beer weyn oo cagaaran buu arkay. Fasiixa alarjaa, jihooyinkeedu ay waasac tahay, waa beer weyn wey oo nooc kasta uu ku yaallaa, ubaxa iyo geedaha iyo wax kasta iyo nooc walba uu ku yaalla. Waarifa alafyaa, ya marjigaasoo waarifa alafyaa, hooskeeduna uu aad u dheri, geeda waaweyn oo hoos laa ku yaalla. Alafyaa waa jamcu fayin weeyo, hooskii waaye, yacni hoosaskeedu way yani aad u dheer yahay. Fiihi fiigiisa qubatun, qubad baa ku taala, cadiimatun weyn oo min adamin, idin laga sameeyey, yacni teendho weyn ama gambalo weyn oo waxa ku taalla teendho oo qurux badan. Xawlahaa, teendhadaas weyn dhinacyaheeda waxaa ahaaday khanamun raabida, ari baa fafadhiya meesha. Lam tara alcaynu, isu aysan arag, milaha iyadoo kale qadu weliga. Ari intuu la egya aad la yaabaysa, waa weynanka iyo qurquruxda iyo cayilanida baa meesha fafadhiya. Faqaala wuxuu yidhi Cawf binu Maalik: liman haada, yaa iskale beertaan? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi licabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf baa iskale. Fadalaca calayhi Cabdiraxmaan bin Cawf min alquba. Markii sidaa lagu yidhibo, markii Cabdiraxmaan bin Cawf baa teendhadii ka soo baxay. Fadalaca calayhi Cabdiraxmaan bin Cawf baa soo baxay, min alqubati buu ka soo baxay teendhadii. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yabna Maalik, Maalik wiilkiisiio, waa Cawf bin Maalik mugte, yabna Maalik, hada ma acdaana Allahu, ilahay wuxuuna siiyey wey, caza wajalla, bilqur'aani, qur-aanka ilahay uu nagu siiyey wey. Waxaan oo dhimcood aragto waa wixii ilahay uu qur'aanka nagu siiyey. Walow ashrafta, haddaad fuuli lahayd, calaa haadihi haniya, jiirtan haddaad ka fuushan lahayd oo halkan malkadan aad sidaa uga fuuli lahayd, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, maa lam tara caynuka, ishaadu waxay weligaa arag, wa samicta, waad maqli lahayd, maa lam tasmac udunuka, dhegtaadu waxayna weligeed maqal, wawajadta, waad heli lahayd, maa lam yakhdur calaa qalbika, waxaan weligaa qalbigaaga kusoo dhicin. Faqaala Ibnu Maalik wuxuu yidhi: waliman dalika kullahu, waliman dalika kullihi yaa Abaa Yaxya, yaa Abaa Muxamed? Oo waxaas aad tilmaanto dhan yaa iska leh, waxaas yuu usugnaaday? Waliman dalika, waxaas waliman yuu usugnaaday dalika kaas aya kullahu dhammaantii, yaa Abaa Yaxya? Faqaala wuxuu yidhi: acaddahu Allahu, ilaahay baa u diyaariyey, caza wajalla, liabi Darda. Abu Darda iskale waxaasaan kuu tilmaamaya, liannahu asagu kaana wuxuu ahaa yadfacu canhu dunyaa, adduunyadu reebi jiray, see reebi jiray? Biraaxatayni, labada calaacalood iyo wasadri, laabto. Ninka adduunya wuu nacay, markaasuu si xoog ah markay u imaato xataa wuu iska turi aaya biraaxatayni wasadri buu ku leeyahy. Marka waxaasaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacala, radia allahu canhu wa ardaah Allah subxana wa tacala.